Haboon daawadayaal, kusoo dhawaada warka habeen ee TV-ga caalamiga Universal oo si toosa caawa ka imaanaya xarunta TV-ga uu ku leeyahay magaalada Nairobi ee xarunta wadanka Kenya. Waa 4-ta bisha Novembar ee 11aad ee sanadka 2025. Qodobadaad ku daawo doontaan warkeenana waxaa ugu waaweyna: Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya iyo gudoomiyaha maamulka gobolka Banaadir ayaa maanta waxay dhagax dhigeen wadada Buulaxuubey oo laga dhisayo degmada Wadajir ee maamulka gobolka Banaadir. Wadadaas ayaana loo dhisayaa hab casri ah, iyadoo ka qayb qaadan doonta bilicda iyo weliba horumarka magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Safiirka Jamhuuriyadda Soomaaliya wadanka Kenya, Ambasador Jibriil Ibraahim Cabdulla, ayaa xarunta safaaradda Soomaaliya ee magaalada Nairobi waxa uu ku qaabilay ama uu kulan kula yeeshay gudoomiye ku-xigeenka aqalka sare ee dalka Kenya. Labada mas-uul ayaana ka wada hadlay xiriirka labada wadan. Ciidamada boliiska Soomaaliya iyo golaha mihidlayaasha caafimaadka qaranka Soomaaliya ayaa waxay albaabada iskugu dhufteen xarun markaasi haweenka uurka qarsoodiga qaada ilmaha looga soo ridi jiray. Sidoo kale waxaa la xiray dadkii ka shaqeynaya xaruntaasi. Shir sanadeedkii saddexaad ee madasha maamulka internetka Soomaaliya ayaa maanta waxa uu ka furmay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, iyadoo ay ka qeybgaleen mas-uuliyiin kala duwan. Hogaamiyaha wadanka Iiraanna waxa uu shaaca ka qaaday in wadahadalka Iiraan iyo Mareykanka uu furmi doono ama ay wadahadli karaan oo keliya markii ee la fuliyo shuruudo ka imaanaya dhinaca wadanka Iiraan, oo ay qayb ka tahay in la joojiyo taageerada uu Mareykanku siiyo Israa'iil. Kuwaasi daawadayaal waa qaar ka mida qodobada warka habeen ee TV-ga Universal ee u diyaar garooba qodobadaas oo faahfaahsan oo halkaan ay kaga soo jeediyo anigoo Maxamed Toolmaana. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre iyo gudoomiyaha maamulka gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa maanta waxay dhagax dhigeen dhismaha wadada laamiga ee Buulaxuubey, taa oo laga dhisayo degmada Wadajir ee maamulka gobolka Banaadir. Sidoo kale mas-uuliyiinta ayaa waxay dhagax dhigeen buundo casri oo halkaasi laga dhisayo, waxaana tani ka qayb qaadan doontaa horumarka degmada Wadajir iyo kan magaalada Muqdisho. Wariyaheena Abshir Cabdulaahi Amiin ayaa warkaa noo faahfaahinaya.
Hey, guulaysta. Bismillahi raxmaan raxiim. Guulaysta, Allah idin barakeeyo. Shacabka reer Wadajir, waa laga dhagax dhigay wadadii. Mudane ra'iisul wasaare, soo dhawow. Mudane guddoomiye, soo dhawow. Shacabkii gobolka Banaadir, gaar ahaan degmada Wadajir, ku soo dhawaada. Soo dhawow mudane guddoomiye, mudane ra'iisul wasaare, soo dhawow. Mudane guddoomiye, soo dhawow.
Ra-iisul wasaaraha dalka Xamse Cabdi Barre iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Xasan Maxamed Xuseen Mungaab ayaa dhagax dhigay waddada laamiga ee Buulaxuubey oo dhowr jeer burburtay iyo buundo casri ah oo waddadaas laga hirgelinayo. Waddadan ayaa ahayd goob biyo fadhiisad ah, waxaana ku dhib qabay shacabka caasimadda. Weliba xilli roobaadka guud ahaan waddadani way xirmi jirtay. Goobta dhagaxdhigga ayaa waxaa goobjoog ahaa shacabka ku nool degmada Wadajir, maamulka degmada, guddoomiye ku-xigeenada gobolka, xoghayaha gobolka, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho iyo ra'iisul wasaaraha dalka. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Xasan Maxamed Xuseen Mungaab ayaa sheegay in waddadani ay tahay mid si xooli ah bulshada ay u isticmaalaan, dhismaheedana uu muhiim u yahay isku socodka caasimadda. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in xal loo helay burburka waddadan oo soo laablaabtay.
Mudan ra-iisul wasaare, saake waa subax kale oo ka mid ah subaxyada ee horumarinta caasimadda oo mashaariicda horumarineed caasimadda ka socda ee mid ka mid a halkan ka fushay. Runtii aad iyo aadaan kaga mahad celinaynaa inaad maanta halkaan noogu dhagax dhigtay dib u dhiska waddada dheer ee Buluxubey. Waddadan waxay maaragtay, ra-iisul wasaare, ay maaragtay gaaraysaa 1 kilomitir 890 mitir, yacni 2 kilomitir oo 100 dhiman waaye. Inteeda badan aad bay u burburtay. Waxaan markaan dowladda hoose Muqdisho oo mar walba ku horgelayso tilmaamayaasha heer qaran ee ku xusan qorshayaasha horumarineed ee xukuumadda dan qaran, waxay xil iska saartay inay waddadan dib u dhisto iyo dhammaan waddooyinka caasimadda, si uu isu socodka gaadiidka dadweynahan u sahlanaado, islamarkaana ay u soo noqoto bilicda caasimadda. Waddadan waxay ka mid ahayd waddooyinka aad u burbursan oo runtii caqabad weyn ku ahaa isu socodka gaadiidka iyo bulshada, caqabad weyn ku ahaa ganacsiga.
Xilliga roobka haddii la gaaro, halkaan ilaa meesha muuqata dhan biyaa fadhiisanayay. Qorshaan u dejinnay, shirkadda Kulmiya ayaa maaragtay dhisayso, waxaana 100% maalgelinayso dowladda hoose Xamar. Canshuurtii dadka aan ka qaadno ayaan anagoo tilmaamaha fulinayno iyo tilmaamaha madaxweynaha ayaa waddadan ku dhisaynaa.
Ra'iisul wasaaraha dalka Xamse Cabdi Barre oo goobta ka hadlay ayaa sheegay in waddada Buulaxuubey ay tahay mid muhiim u ah isku socodka caasimadda. Sidoo kale waxa uu ka hadlay caqabadaheeda oo soo laablaabtay, waxaana uu sheegay in waddadani si casri ah loo dhisi doono, shacabka caasimaddana ay ku nasan doonaan.
Degmada Wadajir, shacabka sharafta leh ee reer Wadajir, dhammaantiin asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxad gaara ayay ii tahay inaan saaka halkan isugu nimaadno oo idinkala soo qayb gala. Guddoomiye, degmadaydii, anigu reer Wadajir baan ahay. Marka degmada Wadajir oo ka mida degmooyinka ugu waaweyn runtii ee magaalada, degma aad iyo aad u qiimo badan oo ay ku yaalaan institutions fara badan, gaar ahaan waxbarashada, isbitaallada, adeegyada waaweyn ee dowladda in fara badan ay ku yaalaan. Aad og tahay inay airportkii ay ku dheeraran tahay, ay ku yaalaan degmooyin, maxaan ku dhahaa, xarumihii kale waaweynaa, Turkish Som iyo kulli adeegyadii qarankan oo dhan runtii degmada ay ku yaalaan weeye. Degmadan marka waa degmo aad iyo aad u wanaagsan oo degmo qiimo badan weeye. In jidadkeeda la dhisay fursad fiican weeye. Waan ugu hambalyeynayaa shacabka reer Wadajir, waxaan leeyahay hambalyo. Jidkan Buulaxuubey runtii waa jid taariikhlaasna, wuxuu soo maray culaysyo badan, wuxuu soo maray dhibaatooyin badan. Jidka Buulaxuubey iyo aagga Buulaxuubey waa aaggii shacabka Soomaaliyeed mararka qaarkood ay tilmaamuhu ka soo marnay, waxyaabahan soo marnay ee taariikhaha leh ay ka mid tahay oo biyaha dhoobada dadka lagu cabsan jiray weeye. Marka waa Ilaahay maadi, Ilaahay baa meeshaas fog inaga keenay. Maantana waxaan joognaa nabaddan, waxaanan harsanaynaa hooska dowladnimada. Marka hambalya ayaan lahay shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Wadajir, horumar baad gaarteen.
Abshir Cabdulaahi Amiin, TV Universal, magaalada Muqdisho.
Safiirka Soomaaliya wadanka Kenya, Ambasador Jibriil Ibraahim Cabdulle, ayaa xarunta safaaradda Soomaaliya magaalada Nairobi wuxuu kulan kula qaatay kuna soo dhaweeyey gudoomiye ku-xigeenka aqalka sare ee wadanka Kenya. Labada mas-uul ayaana ka wada hadlay xiriirka labada wadan. Safiirka Soomaaliya ee wadanka Kenya, Ambasador Jibriil Ibraahim Cabdulle, oo maalmihii lasoo dhaafay kulamala lahaa madaxda dalka Kenya, kuwaasoo lagu wanaajinayo xiriirka labada wadan, ayaa maanta xarunta safaaradda Soomaaliya ee magaalada Nairobi waxauu kulan muhiima kula qaatay gudoomiye ku-xigeenka aqalka sare ee wadanka Kenya, Senator Kathuri Murungi. Kulanka ayaana ahaa mid diiradda lagu saarayay xiriirka labada wadan, si gaara xiriirka ganacsiga oo haatan maraya meeshii ugu sarreysay. Kulankan ama booqashadan ayaa sidoo kale waxaa gudoomiye ku-xigeenka aqalka sare ee wadanka Kenya ku welinayay xubno ka socday dowladda wadanka Kenya, waxaana sidoo kale soo dhoweynta loogu sameeyey safaaradda Soomaaliya ee magaalada Nairobi qeyb ka ahaa diblomaasiyiinta iyo halwadeenada safaaradda Soomaaliya. Gudoomiye ku-xigeenka aqalka sare ee wadanka Kenya, Senator Kathuri, ayaa si weyn u bogaadiyey ganacsiga Soomaalidu ay ku leedahay wadanka Kenya iyo weliba sida uu xiriirka ganacsi ee labada wadan uu u marayo meel wanaagsan, isagoo safiirka Soomaaliya ee wadanka Kenya, mudane Ambasador Jibriil Ibraahim Cabdulle, uga mahadceliyey sida hagar la-aanta ooga shaqeynayo kor u qaadida xiriirka labada wadan. Sidoo kale gudoomiye ku-xigeenka aqalka sare ee wadanka Kenya ayaa ku tilmaamay xiriirka labada wadan inuu haatan marayo meel wanaagsan, ka oo ku tilmaamay inuu yahay ama uu ka mid yahay abidkii ugu wanaagsanaa ee soo dhex mara labada wadan ee Kenya iyo Soomaaliya, isagoona si weyn u bogaadiyey markaasi safiirka iyo madaxda safaaradda Soomaaliya ee dalka Kenya. Dhankiisa, Ambasador Jibriil Ibraahim Cabdilla ayaa ballan qaaday inay sii laba jibaari doonaan sare u qaadida xiriirka ka dhexeeya labada wadan, si labada bulsho ee ku nool labada wadan ay markaasi si wanaagsan ugu mucaamili lahaayeen.
Gabagabadii munaasabadda ayaa gudoomiye ku-xigeenka aqalka sare ee wadanka Kenya wuxuu safiirka iyo diblomaasiyiinta safaaradda uga mahadceliyey soo dhoweynta ballaaran ay maanta ugu sameeyeen xarunta safaaradda Soomaaliya ee magaalada Nairobi, isagoona ballan qaaday in dowladda Kenya ay sii laba jibaari doonto markaasi si ay gacan muhiima uga geysan lahayd howlaha hortabinta u leh dowladnimada Soomaaliya. Maxamed Tolman, Universal TV, Nairobi. Ciidamada boliiska Soomaaliya iyo golaha midayaasha caafimaadka qaranka Soomaaliya ayaa albaabada iskugu dhuftay xarumo ku yaalay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, kuwaasoo markaasi haweenka uurka qarsoodiga qaada ilmaha ay iskaga soo ridi jireen. Sidoo kale waxaa la xiray dadkii halkaasi ka shaqaynayay. Afhayeenka ciidamada boliiska Soomaaliya iyo weliba xogayaha golaha mihnadayaasha caafimaadka qaranka Soomaaliya oo goobta warbaahinta kula hadlay ayaa sheegay inaysan marnabo aqbali doonin ficilada noocaasa in lagu sameeyo magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, iyagoo ugu baaqay dadka Soomaaliyeed ah inay ka waatoomaan ficilada noocaasi ah.
Iyadoo gacan rasmiyana ay nagala geysteen arrintan hogaanka dembiyada, hogaanka baarista dembiyada Soomaaliyeed ee CID da, sida uu afhayeenkaba sheegayba, waxay lid ku tahay sharciyada Islaamka iyo dhammaan shuruucdoo dhan in naf bini aadana la jaro. NHBC ama Golaha Mihnadayaasha Caafimaadka Qaranka, number one, qodobka koowaad wuxuu sheegayaa inay u taagan tahay in, maxaa la yidhaahdaa, la hubiyo tayada iyo adeega caafimaadka oo qofka uu qabanayo. Tayada iyo badqabka adeega caafimaadkana waxaa ka mid ah in la badbaadiyo qofka. In marka illegal abortion la sameeyo wuxuuba kasoo horjeedaaba qodobka koowaad ee Golaha Mihnadayaasha Caafimaadka Qaranka. Sidoo kaleeto, sida Facebookyadaba aad ka arkaysaan, horena aan uga dignay, waxay ahayd xayeysiinada sharci darrada ah oo baal marsan anshaxa suuban ee Islaamka, kasoo horjeedo, maxaa la dhihi jiray, akhlaaqda dhakhaatiirta iyo mihnadeedaba. Horeyna waa u joojinay, tanna waxay qayb ka tahay waxyaabihii aan joojinaynay oo dadka uga digayna in lagu marhabaabiyo oo dembiga ah qayb ka mid ah. Waxaad dareemaysaa qofkii meel furtay ee dhahayo waxaan kaa soo ridayaa ilmaha $200 iyo $300 iyo $400 lacag laga wada hadlaayo, meesha ay naga gaartay dhaqankeena iyo caafimaadkeena, bulshadeena inay burburtay. Marka waxaan mar walba u taagannahay inaan safeguard garayno amba aan badbaadino ummadda Soomaaliyeed. Annagaa u taagan xarun caafimaad oo caafimaad sheegan karto. Waxaa golaha u qoran inaysan ka howlgeli karin waddanka oo dhan ayadoon haysanin ruqsad uu bixiyo Golaha Mihnadayaasha Caafimaadka. Ruqsad si loo bixiyana waxaa kow ka ah waxa aad ka shaqaynayso wax legal ah ma yihiin, qofka shaqaynayana ma yahay qofkii saxda ahaa ee shaqadan ikhtisaaskeeda lahaa, inuu documentskiisa keeno, inuu magaciisa keeno, inuu wax kasta keeno, kadib ayaa u ogolaanaa. Marka waxaa badatay maalmihii dambe qof walbo inuu iska furto meel. Kiisaska oo aan aragno waxaa ka mid ah nin hilible ah oo farmashi iska furtay oo farmashigiisa qof ku dhintay. Markii la weydiiyena oo dhahay aniga hilibaa gedi jiray, hilibkiyaa mataqaanaa maciishadii iyo wixii aa igu adkaatay, farmashigaana waa iska furtay. Tiyaa meel kasta gaartay ilaa waxaan maraynaa in la yidhaahdo waxaa lagaa soo daadinayaa ilmihii. Afayeene, waxaa kaloo dhacday isbitaalada waaweyn markay ilmihii ku weynaadaan, dadka noocan oo kaleeta ah oo illegalka sameynaayo waxay tagaan isbitaaladii. Kiisas badanaa isbitaalada yaallo. Markii la dhalo oo la dhalinaayo oo la weydiiyo qofkii cunugan aabihiisi, waalidkiisi, waxay leeyihiin waalid ma laha. Macluumaadkiida sheeg, magacaada sheeg, waxaada sheeg, ninka kaa dhala cunuga sheeg. Haddii la weydiiyo, isbitaalada iskaga baxaan basay jidadka ku dhalaan. Markaasaa dembi looga dhigaya isbitaalada qaar inay loo adeegi waayo, ayagoo diideen in macluumaadkii wixii laga rabay inay dhiibaan. Marka mar walba waxaan u mahad celinayaa Hay'adda Dembi Baarista Qaranka ee CID da iyo Booliska Soomaaliyeed.
Xaruntan sida hadda magaceeda aa aragtaan, 100 magacay leedahay kala duwan. Facebookgaaba loo samaystay. Waxaaba Facebooka ku qoran: "Waxaan diyaar una inaan kaa caawino haddii aad ilmaha rabti inaad iska soo riddo." Musiibo tii ugu weyneed in ayadaas la xayeysiiyena waa dembi, in ilmo la soo ridana waa dembi xag Ilaahay laga galay. Ninkan meeshaan ka shaqaynayey hadda gacantaa lagu hayaa isaga, xarunta baaris dembiyada CID uu ku xiran yahay. Sidaa aragteen maxbuuska gurigaanuna ku shaqaynayo. Kheyr Allaha siiya gabdhaha hoggaanka baaris dembiyada CID ka tirsanaa xeelad sameeyey, xeeladiyaa lagu soo qabtay. Halkan maraba inaan ka sheego, laakiin muhiimaddu waxay tahay, bal ka warama ninkii boor usoo dhejistay "Ilmahaagiyan dilaa, waa kaa caawina." Waxaa ku qoran.
Haddii kulahaa aad ku urowday si aan ku talagal ahayn, haddii ay aad nin khudbasiraysatay ay isku boodeen, war waxa ku qoran boorkiisa markaa arkay anaa fajaxay. Ummadda Soomaaliyeedna waa arki doontaa. Waxaan u mahad celinaa dhammaan hoggaanka baarista dembiyada iyo saraakiishii baarayaasha ka ahayd oo ka shaqaynaysay. Sidoo kale waxaa garabkayga taagan hoggaankii madaxdii mihnadleyda caafimaadka. War annaga waxaan nidhi ammaanan shaqo ku leenahay, waana looga xog ogaalsan yahay. Bal kaariya arrintan haddaa wax ka og tihiin, bal meeshaan hadday sifo sharciga ku fulan tahay, haddayse ku furnayn, waxaa la weydiin doonaa bahda mihnadleyda caafimaadka oo garbahayga taagan. Waxaan kaloo rabaa boorka Facebook oo ku leeyahayna linkiyadiisa idinla soo wadaagayna, bal inaad aragtaan. Waxaa ku qoran: waxaan kaa caawinaynaa inaan ilmaha kaa soo ridno haddii aad si ku talagal ahayn aad ku uurowday, haddii aad ninkaagii adi aad kala boodeen, waa sidaas de aad isku dhacdeen, haddii aad u baahan tahay. War waa yaabay, waana arki doontaan. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan u qalmin dhegahoodii iyo maqalkooda ayay xaruntan ka shaqaynaysay.
Shir sanadeedkii saddexaad ee madasha maamulka internetka Soomaaliya ayaa maanta waxa uu ka furmay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Shirka ayaa waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin kala duwan, sidoo warkan ku faahfaahinayo wariyaheena Cabdulaahi Axmed Nuura.
Madasha maamulka internetka Soomaaliya SIGF ee 2025 oo sanadkii saddexaad Muqdisho lagu qabtay ayaa waxaa maanta daahfuray ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Xamse Cabdi Barre, waxaana goobjoog ahaa mas-uuliyiin ka tirsan golayaasha kala duwan ee dowladda, ururada bulshada rayidka iyo xubno matalayay shirkadaha isgaarsiinta, kuwa bangiyada iyo aqoon-yahano kale. Muddo 2 cisho ah oo ay madashan socon doonto ayaa lagu lafaguri doonaa maamulka internetka, amniga dijitaalka, ka faa'iidaysiga garaadka macmalka ee AI iyo maamulka xogta iyo xuquuqda dijitaalka. Dood cilmiyeed su-aale lagu weydiiyey qaar ka mid a xubnihii kala duwanaa ee munaasabadda ka qaybgalay ayaa lagu soo bandhigay baahida loo qabo in laga hortago wararka been abuurka ah iyo si xun u adeegsiga internetka iyo tiknolojiyadda casriga ah, iyadoo sidoo kalena xoogga la saarayo horumarinta habka maamulka internetka iyo sidii looga faa'iidaysan lahaa dhinaca wanaagsan ee internetka. Maareeyaha Hay-adda Isgaarsiinta Qaranka, Mustaf Yaasiin, ayaa ugu horreyn madasha ka hadlay.
Madashan ma ahan keliya madal dood wadaag ee waa madal aan ugu talagalnay inay ka soo baxaan iskaashi iyo fikradihii lagu salay lahaa siyaasadaha iyo shuruucda hortebinta leh oo ay dowladdu samaynayso. Internetka maanta dunida dhammaanteed wuxuu u noqday mid asaasi ah. Sidaa daraaddeed waxaa muhiim noqday in maamulkiisana uu noqdo mid ka tarjumaya codadka kala duwan ee qeybaha kala duwan ee ay tahay inay ka wada qaataan. Caqabadaha jira ma ahan wax lagu xallin karo keliya sharci iyo ciqaab iyo amaro keliya wax lagu xallin karo, balse waa wax u baahan wadatashi iyo wacyigelin iyo waxbaris u baahan. Dadku marka ay yaqaanaan waxa laga hadlayo, caqabadaha jira, khataraha, aqoon iyo wacyina ay u leeyihiin, aad ay u fududaa shuruucda dalka iyo nidaamka inay fuliyaan. Shirkaduhu waxay leeyihiin kaalin gaaray leeyihiin. Sidoo kaleeto bahda xirfadleydu waxay leeyihiin aqoon dheeri ah iyo farsamo ay ayaguna dooda ku maci karaan ugana soo saari karaan wax macno leh oo waddankeenana siyaasadiisa wax contribution u noqda, sidoo kalena madasha caalamiga ah ee Global IGF-ka ee laga dhawaajiyey ku dari kara ajanda Soomaaliyeed oo hortabin u leh oo aan la tegi karna shirarka annagoo diyaarsan. Taasna diyaargarowgeennana waxaa muujinaya inaan diyaargaroobeyna 7 bilood ka hor madasha Global IGF-ka ee la qaban doono sanadkan.
Gudoomiyaha ururada bulshada rayidka, Cismaan Muxudiin Shaatax, ayaa dhinaciisa bogaadiyey madasha maamulka internetka Soomaaliya, waxa uuna carabka ku adkeeyey sida loogu baahan yahay nidaam maamula internetka Soomaaliya si looga faa'iidaysto fursadaha tiknolojiyadda casriga ah.
Marka shirka noocan oo kale ahna wuxuu aad iyo aad muhiim ugu yahay in markaa aada looga hadlo lana iftiimiyo sida waajibaadka uu leeyahay internetka ama digital systemka ilaalinta dhaqanka iyo diinteena, islamarkaana xuquuqda qof kastoo bini aadan uu leeyahay in maaragta la ilaaliyo. Waana waxaa is leenahay madasha maanta halkaan u joogno inay muhiim u tahay in laga hadlo, la iftiimiyo, dadkuna ay fahmaan marka muhiimadda ay leedahay.
Axmed Cusmaan Diiriye, wasiiru dowlaha Wasaaradda Isgaarsiinta iyo Tiknolojiyadda ee xukuumadda Soomaaliya, ayaa goobta ka sheegay inay socdaan qorshayaal lagu ballaarinayo xargaha internetka ee Soomaaliya si loo gaarsiiyo dalalka Itoobiya iyo South Sudan.
Dowladdu waxaa sidoo kale xoogga saartay in kaabayaasha ICT-ga ee dalka kor loo qaado. Waxa socda hadda qorshe lagu ballaarinayo khadka internetka ee dalka Lagu ballaarinayo oo xadhkaha fiber optic-ga faraha badan oo hadda aan isleeyahay ilaa shan weeye baddeenna yimaada loogu faafinayo beriga, sidoo kalena aynu u gaadhsiinayno wadamada jaarkeenna ee aan badda lahayn internet oo Etoobiya ku jirto. Intii hawshaa aan ku dhex jiray waxaa iila yaab badnaa inaan ogaaday in South Sudan route-ka ugu fiicane ay internet ku heli kartaa uu yahay mid Kismaayo ka baxaya uu yahay ayaa ila yaab badnaa. Marka haddii aynu ka faa'iidaysano, aynu hormarino internetka iyo wadamada jaarkeenu gaadhsiin karnaayo, dhaqaale ayaa inaga soo geli kara. Taana dowladdu way ku dadaalaysaa. Qorshuhu waxa weeye in la wax ku dhow 5000 oo kilomitr, 4600 ilaa 5000 oo kilomitr xadh ka gaadhaya in labada sanee soo socda ay dowladdu maalgeliso.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo si rasmi ah u daahfuray madashan ayaa sheegay in xukuumadda Soomaaliya ay ka go'an tahay in laga faa'iidaysto ahmiyadda uu internetku u leeyahay horumarka dalka, lana ilaaliyo xuquuqda muwaadiniinta Soomaaliyeed.
Madashani waxay ka tarjumaysaa sida magaceeduba ku cad, Somali Internet Governance Forum, mid ka mida mushkiladaha ugu waaweyn hadda ee dunida ka jira. Dowladaha waaweyn, China haddaad tagto, markaad tagto internetka caadigahay kuuma shaqaynaya, waa ogtihiin. Mid ay iyagu modify gareeyeen oo iyagu habaysteen oo siyaasadooda la socon kara ayaa kuu furmaya ama lagu furaya. Laakiin kii iska socday ee dowlada qaaradaha ka soo gudbay, maya, waa iska maareeyeen, awood bay u yeesheen inay iska maareeyaan. Marka dunidu wadamada kale markaad aragto, waa kaad aragteen dee, maxaan ku dhahaa, shuruudo mucayanay leedahay, waa la iska ilaaliyey. Waxaa la ilaashaday dhaqankii, waxaa la ilaashaday siyaasaddii, waxaa la ilaashaday dhaqaalihii, waxaa la ilaashaday bulshadii baa la ilaashaday. Wax iska furan ma jiro. Waxaa loo samaystay siyaasado, rules and regulations. Qofku hadduu ku xadgudbo, dee dambiilu noqonaya. Mar hadday sidaa tahay, marka innaga waxaynala gudboon oo runtii aad iyo aadna u hambalyeynayaa inaynu abuurno madashan oo qayb ka ah madalladaas weyn ee Global Internet Governance Forumka ah ee adduunyada ka jirta, oo shirkan markaad qabataan oo aad outcomekii idinka soo baxay, dabcan waxaa la tegi doontaan shirar kale oo caalami ah. Waxaan marka rajaynayaa inay inoo bilaabatay in aan si wada jir ah dowlad iyo businesskaba ama privatekaba iyo bulshada rayidka ah iyo hay-adaheenna muhiimka ah ee maxaanku dhahaa waxbarashada iyo cid kasta oo ka shaqaysa oo ka mida stakeholderska, waxaad ku midaysan tihiin oo dalkan iyo diintiisa iyo dhaqankiisa iyo dhaqaalihiisa iyo midnimadiisa, waxyaabaha waaweyn ee ina hor yaalla ay ka mid tahay in midnimada dalkeenni aan ilaalino oo qof kasta ayba ku baraarugsanaado oo aan si sibiqa ayna ku gelin midnimo la'aanta oo runtii challenges xoog badan ay ka jiraan hareeraheen, innagana aynayn haystaan. Roolkii dowladda oo ahaa in la regulate gareeyo, taasi waana saaran yahay, waxna waa qabanay, wixii dhimanna insha Allah waa dhammaystiraynaa.
Cabdulaahi Axmed Door, Universal TV, Muqdisho.
Qodobkaas ayaa ugu dambeeyey, daawadayaal, warka haben ee TV-ga caalamiga ah Universal oo ka imaanayay xarunta TV-gu ku leeyahay magaalada Nairobi ee xarunta wadanka Kenya.